Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha igu qaali, waan ii salaamay. Anigo ah walaashiina waaye. Meel alle meeshaa joogtiin, dadka channelkay ku xiran, dadka hadda kusoo darsamay, aad iyo aada u mahadsantihiin. Walaal igu qaali, waan ii wada jeclahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah, Allah nii wada xafido. Walaalaha nagu qaali, maanta waxaa ka hadlaynaa horta clip aa fiirsaday gabdhaha oo qaas ahaan oo Nairobi ku nool, gabarta la dhahayo Jiiji Cadee iyo Shukri Ishumi iyo wiilka la dhahayo Axmedey. Aan rabnaa inaan ka hadalno. Horta waxyaalaha barkiisa waa ceeb, waana ceebeyseen. Marka Jiijo iyo Shukri khaas ahaan labadood. Shukri horta qof weynaan tahay, maanta qof yar ma tihi, maasha Allah. Jiijo waa dhali kartaa, cunug aa dhali karta waaye, ninkeedna cunug aa dhali karta waaye. Maanta waana ceebeyseen, sababtoo ah waxyaalo laisku qabsanaynin ayaa isku qabsateen. Horta maanta haddii dad oo dhoocilo oo micnaha oo isku jin, haddii isku da aad tihiin, wax dhib eh ma leh. Dadkaanit waa micnaha dad oo isku da ah isfaceysanayaan waaye aa la dhahaa. Laakiin maanti Shukri, adiga qof weynaad tahay, maasha Allah, tabaarakallah, Ilaaha weyn oo waaxid ah. Adiga qof weynaad tahay, hooyo ah oo maasha Allah waqtigeedna soo qaadatay, oona fanaan ah oona fan ah. Qofka fanaanka fan yahayna woona qof oo micnaha ilbaxsan oona ii sheeg adii oo hirmaalnimadana ku yareen ayaa tahay. Marka meelaha oo micnaha oo ceebta kaa soo gaarayo ma fiicno inaa ku socotay qofta la dhahay Shukri Ishumi. Jiiji Cadee, adina waa kuu soo naqanaa. Marka Shukri, adii waxaa laa rabi horta ninka maanta oo Jiiji Cadee qabo, ninka la dhahay Axmedee, horta nin xun waaye, sababtoo ah horta waxa oo dumarka isku keenaya usi waaye. Shukri, maanta adi Axmedee waana dhali kartaa, Jiijana waa dhali kartaa. Markii saraaxa runta loo hadlo oo cabsi Ilaahay aa u hadalno, aniga adina ma kula jiro, Jiiji Cadeena ma ula jiro, ninka Axmedee la dhahayna ma raacsani. Aniga cabsi Ilaahay iyo hadalka garta eh ayaa kasoo hadlaa. Qofkii isoo caana iyo qofkii isoo ammaanayna shuuriyaaka ka ahay adhowna waxba ma igu quseeyo. Hataa clipkii aragtiin oona aragtiin. Maantana ani views manii u raadsanaya, maanta views u baahanayna manii dhahay, alxamdulilah. Laakiin waxyaalaha oo ceebta ah waa inaa isku xishooteen. Xishoodka waa ka dhaqaaqsadeen, waxyar waa inaa isku xishooteen. Aniga Shukri Ishumi dadka jameecadaay aa ka mid ahay, dadka adiga ku taageeraysay aa ka mid ahay. Adina waa ku fiirsadaa, channelka waa ku jiraa, Jiiji Cadeyna waa ku jiraa, gabdhaha kalena waa ku jiraa channelkood kullin waa nii wada daabtaa, waa nii fiirsadaa. Okay, marka Shukri Ishumi, ad waxaa ku qaldan tahay erey kow aa ku qaldan tahay. Hooyana waa tahay, haddaa wax soo dhash iyo haddaa soo dhalin, hooyana waa tahay, amise waa naqatay amise haddii naqanin. Okay, maanta Jiiji Cadee uura leedahay. Maanta video aa kasoo hadloosiin, live aa ku jirtiin, ma aha hadal oo micnaha oo banaan aa isku caynosiin, aa kala dhaqaaqosiin, ma aha. Video aa ku jirtaa Shukri, inaa dhahday cunuga wecel waay, waa lasoo faxasaa, DNA laga soo faxasaa, Axmedee ma dhalin. Axmedee markoo Jiiji Cadee ula jiifanay, Shukriye, adiga waardiimaa u ahayd? Qolkamaa waardiye ugu ahayd? Waa maya, waardiye uma ahayn. Ma fahantay? Ninka la dhahayna Axmedey waa nin khaldanaad tahay, raggana meela ugu dhacday. Ma fahantay? Naagta Jiija la dhahay waa qabtay, xalaashaay ku tahay, uurka adeeg kuu leedahay. Inaad dhahday aniya cunugaas hadaa leeyahay, haddii kale waa faxasana, qalad oo kugu yahay, aad iyo aad ayuu qalad kugu yahay. Erigafna waaye, mana fiicno waxaa siitay inaa ku hadashi waaye, waa ceeb. Wax laga xishooda lu hadlayni aa ku hadasha adigoo nin rag eh. Ma fahamta? Markaa ma fiicno waxaas inaa ku hadashin, waa wax ceeb kugu ah waaye. Ko waxaa usoo naqda naagta Shukri la dhahayo. Shukri, adina ma aha inaa oo live soo gashay YouTube aa dhahday micnaha Jiijo cunugaas ninkan kama dhalin, usna ma laha. Waxaas ceeba kugu tahay, ceeb ayay kugu tahay. Cunug aad dhali karta, Jiijo waa dhali kartaa, Axmedeyna waa dhali kartaa.
Hadduu Axmedey adag ku jeclaaday, adiga hooyadiis aad tahay oo ku jeclaaday, horta waxaas adi naftirka sumcaddaa sumcad xuno kuu yahay, sababtoo qof weynaad tahay. Anaga agteena qof qaaliya ka eet oo sharaf kale. Markaa runta aa kaada hadlino, Shukri Ishumi, sheekada adaa kuu heeyaane, qof kale uma haayo. Qof weyna agteena ka eet, aada kuu taageersadeen, aadaan channelkaa ula socone, aadaan commentiyaasha kugu soo qoreyni, mafahant? Laakiin marka waxyaalaha oo sida ciyaal suuqniinka u dhaqantay, aadaa dibkaada dhacne, ma kuu fiicno. Channelkaa dadka ku jirna way kaa kala baxayaan, ma fahanta? Waa qof weyn, sharaf iska dhig. Maxaa ku saar naagta la dhahay Jiiji Cadey? Midka kale Jiiji adaa hadda kuusoo jeestay. Haddaa rabta isoo caay, ani haddaa isoo caaysaa dhankir waxaa ii qaadaysaa bajirinbo. Ani channelna makuu raadsanaa, channelna uma baahnay, ma fahantay? Naagta Jiija la dhahayo, Jiijo, horta ninka oo Axmedey la dhahayo, haddoo ku dhahay maqasa kuu jarjara iyo haddoo ku dhahay cunuganeeti, micnaha aniga ma dhalin, waa soo faxasana. Shukri Ishumis afkeed hadalkaas yaa isma ma iska hadlays, waayo waxay usi ka goos qabin kuma hadasho, waayo ma fahanti? Sababto ee ninkaa haddoo adiga kugu xirnaa lahay, hadalaha wasaqa ee afkiis kama soo bixi lahayn, naba kama soo bixi lahayn, sababtoo ee respectiga ku siilaa, wuu ku ixtiraami lahay. Waa ixtiraam la-aan kugu rid markaa dhehaysa lacagtay ku siina, wax walba ku siina, sax. Ninkaa waay waa siisa kartaa. Nin iyo naag waa iscaabiyaan, waa isguursateen, waa isjeclaateen, waa iscaabiseen, okay. Maanta markuu Shukri raaco, horta nin saa adag ka dhigta waa nin markuu guriga oo joodo ninka yaa hadduu albaabka ka baxo, ninkaa ma aha, lama daba raaco, ma fahamta? Gabar yaraad tahay, waa yar tahay, ma aha dadka waaweynka inaa la factirsatay, ma aha inaa meelaha aa istaagtay oo na adiga uur leedaa oo la factirsatay oo oolaada ani ma dhalin iyo woo dhali lagu dhaho, ma aha heerkaas inaa isgaarsiisa, ma aha. Shukri Ishumina haddee naag xun ee naqatay oo micnaha respecta ixtiraam lahayn, adina ma aha inaa ula caatintay. Waxaas waa ceeb. Iyadaa sharafta ka dhacda, adina inaa ku dayata ma aha. Adina waa caatintay, sharaftaana woo dhacay Jiijo, waana ceebayseen, sharaftana waa naga qaadeen. Hal nin nyaanyow ayaa isku galoosiin. Maxaa la dhahaa, hooyo iyo gabarteed iyo wiilkeed, waxaasita maxay tahay? Ii sheeg. Ninka la dhahay Axmedey, madax qumba adaa ku haystaa. Markaa dhehaysa adigoo shaqaanka aad haa, Shukri waa kan ya shaqaanka ida ii gadiyo ya aniga cunugaas inaa dhalay in kale. Naagtaas xumo oo Jiijal dhahay oo afka dameerta leh, uunka Ilaahay muluw caay, afka dameer hadoo yahay habiye isku tahay. Ani ma jecla dadka biniaadanka la caayinayo, ma fiicna. Waxaa siitay yaa inaa dhahda ma aha, waa soo faxasanaya cunugaas inaa ani leeyahay iyo in kale, qaladoo kugu yahay, ceb waay. Waxaa siitay, ma fahant? Waa naagtaa, waay waa qabtaa, uura kuu leedahay, adiga dhal mise nin kale saaxiib ula naqatay? Adigo xalaal xirag xalaal ku qabtay, sidee damiirkeed nin kale saaxiib ay ula naqanaysaa? Waay maxay tahay? Ii sheeg. Qalad waay waxaas. Sumcadeed inaa ku dhashi maaha, inaa oo wax soo fadhiista YouTube sumcadeed ku dhashi maaha. Wallaahi ani booska Jiij haddaad taagnaan lahay aa ku dhahay, war laag aa albaabka kaada bixi lahay, sababtoo ah nin oo maanta oo si marabadiisa oo yahay, naagtiis xalaashiis ay tahay, nin kale la seexatay, saaxiib ula tahay, cunuga leedaa, cunuga adi leedaa, nin kale sababta ugu saaraysa maxay tahay? Damiirka muxuu ku sii? Ma waalan tahay oo alloor nin fiican ma tihi, qof waalanaa tahay, qof fiican ma tihi. War maxay tahay dumarka markaa saas u bahdilayso oo maanta uur ay kuu leedahay? Waay maxaa u ixtiraamaysa? Waa kula dhalatay, waa ku dhashay, waa dhalay, waana qabtaa. Ceeb, ceeb waay. Respecta waa inaa siisaa dumarka. Hooyada camneed ka soo qaad, way kula dhalatay walaashaa, waa dhalaysaa, waana qabtaa, ceeb waay. Naagta la dhahayna Shukri Ishume, adigoo hawar weyn aad tahay, isku xishoow, xishoodka alla kaa qaad, isku xishoow. Markaa dhays waa liigu goobano waay oo micnaa koxba kox bixsan, waxaas ceeb waay. Cunugtaas waa dhali kartaa, ceeb waay. Geedaan xun maya inaad dhahda qaladoo kugu yahay, erigaf waay, inaa u gafta ma aha. Qof weynaad tahay, qof fanaanaad tahay, qof waay arag aad tahay, fan kasta oo waxaad tahay shicibka waa inaad soo istaagto social media aa ku caasi, qalad ay kugu tahay, ma fiicno waxyaalahaas. Waa isku xishoo. Ninka la dhahay CK, wallaahi waa taageersanahay CK, waa taageersanahay. Ilaahay allaaf, wiil walaalkan oo runta ka hadlaya waa CK. Waayo CK markuu channelka soo qaaday, islaantana islaan weyn uma eka. Markuu ku dhahay CK wuxuu igu raadsanoyaa channel igu raadsanoyaa, ani CK uma baahan, CK nin caan eh waay. Laakiin maxaa loo baahan yahay? Inaa adig ixtiraam lahaatay. Waay wuxuu adig ka arkay oo YouTube-ka soo gelis keliya ku hadlay CK, kuma hadlin wax kale.
Marka qofka la dhahayo Shukri Ishumi, isku xishow, isku xishow. Qof weynaa tahay, sharaftaa dhowro. Haddaad jeceshaa channelkaa inuu lagu xirnaado, waay dad oo waaweyna kugu xiran, hooyooyina kugu xiran, waay ra'yigaa dadka siisa way qaataan. Maxay tahay marka sida dhooceliya camneed inaa baxdiina oo Nairobi oo suuqiis aadiina, isdiib maa lahaa, oo isku caasino, isku dududnisno, oo ninka xumo oo Axmedeel lahay usna madaxa qumbaha leh oo sida oo dhukaa u eg usna inuu ka caatimo Jiiji Cadee maqasaa ku jarjaraa dameerka oo waxa afkeed oo yahay uunka Ilaahay. Waxaas qalad waay, malisku caayo, qalad waay. Marka Soomaalidana waxaa naqaanaa bumbuunis wax la dhahayo, hadalna marba in cadii loo jeedo sida margiya camneed waaye. Inta daa ujeed, inta daa ujeed, kama kala dhaqaaqo. Marka waxyaalaha barkiis waa inaan ka xishoonaa, sida khaas ahaan dumarkeena waa inaan wax isku laharnaa. Xishoodka waa ka tagnay, waa ka tagnay xishoodka, zaida ugu tagnay xishoodka. Waa inaa xishoodka aa la harnaa, waa inaa respect aa sameynaa. Raggana hadduu ninkaanito albaabka ka baxay Jiijo, yaa qof walba jawaab xunoo kusana. Qofkii ku dhaw areewnimadayo kaada baxay, qofkii ku dhaw waa xun tahay, reerkaas adiga isgas waay. Waxa oo guriga ay sababtoo shaarac u aaday maxay tahay? Naagta la dhahay Jiijo, adiga ku haya hadalka, isku xishow. Qof oo maanta oo iishad waalidka camneed ay tahay inaa la caatinta ma ah. Ninkan haddoo baxo oo Shukri u aadsado, Shukri ma wacanin, Shukri gurigaana ma imaanin, usaa lugtiis ku aadsaday. Ilaahay afar waa u baneeyey, laakiin ma aha ininka dhexdiin inuu ninkan isku diro. Dad walaalaa tihiin, hal meelaa wax iskula cunteen. War nin waa dhammaanaa, beri waa helaysaa. Hadda hadduu ku fur albaabka ka baxo, kheyrkiisaa helay. Gabar yaraataa, horey u socotaa. Maaha inaa isku gashiin adi ii Shukri, maaha inaa isku caasiin, ma aha oolaada caloosha ku jira xalaalkii ina xaaraamtaysiin. Waay wuxuu Ilaahay raalka inaa ku dhaqantiin ma aha, inaa isku xishoodtiina fiican. Xishoodka wax iskula hara, sharaftana qaadeena ma xishoonaysiin. Waay oo xishoodka oo micnaha oo ilaa iyo heerkan aa u gaarteen maxay tahay? Naagta la dhahay Jiijcadee, isku xishow. Wax alla wixii la rabo lagu dhaha, hadduu ninka kaa kor qato, haddaa ninka aad jeceshaa ka maarmeynin, yaa soo barbare kaal walaal ii imoo dheh, la-aantaa ma noolaa kariyey. Ya haddaa ka maarmantina kheyrkiisa waa helaysaa. Haddoo kaa raacay, ii sheeg aada Shukri Ishume, kheyrkiisaa helay. Shukri Ishumina soo jija oo dariiq ugu dhaafay, iidna ber ugu dhaafa. Waayo Shukri Ishumi iyo ninka la dhahay Axmedee isku leebar ma aha, da'na ma aha, jinna ma aha, islaan weyn waay Shukri Ishumi. Axmedena nin yar waaye. Ma kaste dan loo ku wataa hadda inuu ku danaysta kaliya, dantiis markuu gaarana wuu kasii dhaqaajinaa iyada naftirkeed Shukri Ishumida. Laakiin waxyaalaha barkiisa ceeb waaye, isku xishooda.